Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida loo samaysto My Account Telesom iyo sida lacag looga dhex diro. Ugu horeyn, markaad doonaysa, saaxiibayaal, in aad samaysato, waxaad soo gudageli doontaa Chromekaaga ayaad iman doontaa, waxaanad ku qori doontaa My Account Telesom ayaad ku qori doontaa. My Account Telesom markaad ku qorto ee aad gudaha usoo gasho, wuxuu ku keeni doonaa website-kan ayuu ku keeni doonaa. Waxa ugu horeeya ee aad qabatay waa in aad isdiiwaangeliso oo aad nambarkaaga diiwaangeliso. Waxaad tegi doontaa, saad u diiwaangeliso, meeshan ay ku qoran tahay register ayaad tegi doontaa. Register web markaad taabato, waxa weeyaan waxa ugu horeeya uu ku weydiinayo waa telephone numberkaaga. Halkan waxaad gelin doontaa telephone numberkaaga adigoo ka bilaabaya 252 +25263, kabacdi nambarka dhamaystiraya. Aan qoro nambarkoo dhammaystiran. Intaa kadibna waxaad sameynaysaa in aad taabato badhanka ay ku qoran tahay verify. Saaxiibayaal, pageka markaad verify taabato, ku xiga uu ku keenayay waa kan. OTP baa u sareeya. OTP waa number ay kuu soo dirayaan. Aniga hadda wuu iisoo dhacay oo waxa weye qaybta messageka ayuu kusoo dhacay oo halka saraan ka arkayaa. Marka inta weli OTP ga markaad geliso, halkan waxaad isna gelinaysaa furasireedka Zaadkaaga, afartan number ee Zaadkaaga aad ku isticmaasho ee lacagta ku dirto ee PIN-kaaga ah ayaad gelinaysaa. Waxaa kusoo xiga oo halkan aad gelinaysaa haddaba labadan box ee isku xiga, laba lambar oo furasireeda oo cusub oo aad samaysanayso. Waa inayna ka koobnaadaan waxa weeyaan xaraf yar, xaraf weyn iyo mataqaanaa sidoo kale magac. Aan haddaba buuxiya, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, intiiba waan gashay. OTP gii anigaa soo qaatay, copy kusoo qaatay. Waxaan geliyey afartii number ee furasireedka Zaadkayga. Passwordkii cusbaa waan samaystay anigoo mar labaad ku ceshay. Register ayaan siinayaa. Register markaas au siiyo, waxaa ii diiwaan gashamayaa nambarkaygii oo wuxuu ka dhex diiwaan gashamayaa Zaad My Account Telesom ayuu ka diiwaan gashamayaa. Haddaba markaa aan register siino, akoonkeena saasuu ku diiwaan gashan yahay. Si toos ayaynu lacagta markaa u diray. Saaxiibayaal, waanu isdiiwaangelinay, waana inoo diiwaan gashamay. Wuxuuna si toos haddaba inoogu soo ceshay pagekeenii koowaad buu inoogu soo ceshay. Haddaba halkan waxaynu gelinaynaa telephone numberkeenii baan gelinaynaa. Halkan kalena waxaynu gelinaynaa fursireedkii cusbaa aynu samaysanay ee magaca iyo numberka iskugu jiray baynu gelinaynaa. Intaa kadib sign in baynu siinaynaa saynu gudaha iskula tagno. Aan geliya, saaxiibayaal. Intaa markaan geliyey, waxaa mar walba qasaba oo uu ku weydiinayaa number xaqiijina oo OTP oo uu mar walba isbedeli doona kuna soo dhici doona. Marka hadda OTP gii baan sugaynaa. OTP gaasaad gelin doontaa. Markaad OTP ga geliso, waxaad siinaysaa badhankan ayaad click siinaysaa. Si toosa ayuu gudaha inoo geenayaa. Markaa, saaxiibayaal, qaybtii gudaha ayaanu isla niminay. Qaybtan gudaha waxa weeyaan waxaa halkaas sare ku qoran magacaagiyo saddexan, lacagta kugu jirta, waxaasoo dhan baa kugu qoran iyo telephone numberkaagii. Haddaba inagu waxaan u baahannahay in aynu dollar dirno. Dollarka waxaynu u baahannahay laba qof inaan laba meelood ku kala dirno. Number one, in qof sidayna telefoon caadiya sita inaynu dirno. Number two-na, inaynu meherood dirno. Haddaba waxaan ku horeysiinayaa sida qof caadi oo lambarkaaga oo kale sita aad lacagta dollarka ugu diri lahayd. Waxaan isla tegaynaa qeybtan sare ee homepage ku xigta ee saddexda diinimooda ayaynu click siinaynaa. Kan markaad taabato, saaxiibayaal, optiono dhowr ayaa kuu soo bixi doonaa. Waxaad tegi doontaa tanay ku qorantahay koowaad ee fundka, fund transferka ayaad click siinaysaa. Waxaa kuu soo bixi doona mid kaloo kasii hooseyso ku qoran tahay B2B transfer. Kani ayaad haddaba dooran doontaa. Wuxuu ku keeni doonaa pagekan ayuu ku keeni doonaa. Halkan koowaad haddaba waa meesha qofka lambarka aad lacagta u diraysaad gelinayso. Markaad halkaa geliso, waxaad tickta saari doontaa ama aad taaban doontaa kanay ku qoran tahay get receiverka ayaa taaban doontaa. Meeshan ayuu magaciisu kasoo baxaya. Markaad magacaa hubiso, waxa weeyaan hoos baad u soconaysaa. Halkan waxaad gelin doontaa, halkan amountiga ayaad gelin doontaa. Waa halkane lacagtaad diraysaad gelin doontaa. Intaa kadib waxa weeyaan submit ayaad siinaysaa. Saasay lacagta ku baxaysaa. Haddaba aan geliya waxaasoo dhan. Saaxiibayaal, lambarkii waan geliyey. Halkan hoosta sidaan nii sheegay magacii baa iga soo baxay oo halkan ka soo baxay. Halkan lacagtii waan geliyey. Marka keliya waa inaan submit siiyaa. Submit ayaan siinayaa. Waxaan sameynaynaa badhanka submit taabto, wuxuu weydiinayaa qofkaan u diray lacag magaciisa inaan hubo oo uu hebel hebel yahay. Dabcan yes baan odhanayaa. Sidaas ayay lacagtii, saaxiibayaal, iiga baxday.
Qaabkaas haddaba qofka markaad u dirayso loogu diraa. Tallaabada labaad aynu qaadayna, saaxiibayaal, waxa weeyaan in aynu u dirno shakhsi caadiya. Tallaabada labaad ee, saaxiibayaal, aynu qaadin haddana waxa weeye sidii aynu ugu diri lahayn meherad weeyaan. Haddaba waxaanu tusayaa sida lacag loogu diro ku iibsada. Si hore qof caadi aynu ugu dirno, simikaar caadi aynu lacagta ku dirnay. Iminkana waxaynu ku diraynaa number ku iibsa ah ama meherada. Waxaad sameynaysaa in aad sidii oo kale aad taabato saddexdii diinimood. Marka aad taabato, sidii oo kale bashqadahan ayuu kuu soo saarayaa. Markan waxaad tegi doontaa meeshay ku qoran tahay paymentiga ayaad tegi doontaa. Paymentiga marka aad tagto, waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay merchant payment. Waa kani koowaad weeyaan. Kan ayaad haddaba taabanaysaa. Kan markaad taabato, halkan waxa uu kaa siinayaa meel ay ku qoran tahay merchant ID. Waa meesha ay tahay inaad geliso lambarka ku iibsada aad lacagta u dirayso. Tusaale ahaan, number waxaa halkan gelinayaa ku sariifa ah 237262, waa lambar sariifle weeyaan. Marka waxaad taabanaysaa halkan ka horeysa ayaad tan taabanaysaa. Markaad taabato, halkan waxaa kuusoo baxaya magaca ayaa kuusoo baxaya. Halkan waxaa iga soo baxay Axmed Daahir Money Exchange. Lacagta aad diraysa haddaba halkan gelinaysaa dollar ahaana. Halkan markaad geliso dollarka aad dirayso, waxaad sameynaysaa badhankan ugu hooseeya ee submit ayaad siinaysaa. Si toos ayay lacagta u baxaysaa oo ugu dhacaysaa nambarka sariflaha ah. Haddii daawashada muuqaalka aad halkan nala soo gaadhay, saaxiibayaal, nagu soo biira oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube-ka ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno.